Nabadaad ku haysataa maxay tahay? Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey.
Nabad baynaan ku heli kareen.
Oo ma nabadda waxa lagu helaa bahashan maxaa meesha Goosha Cad, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waxaa loo fasaxay qolada Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baana dee u leeyihiin. Mar haddii inaguba markan Soomaaliya aan ka goosanay, inagoo layna ictiraafso, laynalama macaamili jirin. Hadday iyaguna meeshay tageen nabad ka keeneen iyo deganaasho, dee waxa weeye xaq bay u leeyihin la siiyo. Adiga kugu xidheen inaad taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable ina waad sheeganaysaa.
Waayo Faysal, Xamse markuu yimanayay aad baad uga hadashay adigu iyo arrinta maxaabiista, bal consequencega ay keeni karta maxaa ka mid ah maxaabiista bilaa sharci?
Anaa kuu sheegaya guuldaradii naga dhacday bahashan maxaa meesha Goosha Cad, Goosha Cadde ya.
Gooja Cadde, ha.
Tana waa guuldaradii labaad inuu dhacda. Waa humiliationkii labaad naga dhaca. Xasan Sheekh is very smart, laanu inagan la ciyaar garanay. Wuxuu yidhi anaa meesha nabad ka dhanayo, labadu anaa xukumay dhulkayga yihiin, anaa isku keenaya, maxaabiista u soo kala daynaya. Markaa wuxuu ku tusay inuu heer dhegeyso, wuxuu ku tusay inuu meesha labadeenaba uu dalkii xukumi juu sheeganayay inuu nahay, waana u hirad gashay. Markaasaa weliba haddana khajala ceebta inagu dhacday uu dareeskiis u geliyey.
Soo dhawaada kheyr ee qofkaa daawanaysaan oo Faysal Cali Waraabe oo qeyranayo in Somaliland laga xukumo koonfurta Soomaaliya, taasoo la yaab ku noqota dad badan. Weliba haddana wuxuu leeyahay guuldaradii Gooja Cadde nooga dhacday mid labaad ayaa nagu dhacday, oo ah in ciidankeenii Xasan Sheekh oo maxaabiista kala wareejinayo. Taasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanadii lagu dagaalamay oo markaas dhaqay ciidan aad u weyn ay ka jiraan. Cabsida soo wajahday ciidamada markaasi halkaas ku sugan ee Somaliland ayaa la sheegaya, maadaama SSC Khaatumo ciidanka ugu tiro badnaa ay geysay deegaanka lagu magacaabo Dhuur Madare iyo aaga Masagan, oo markaasi sanad military aad u tiro badan SSC Khaatumo ay geysay. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud fashilka uu ka wajahayo iyo dhibaatada ka haysato la dagaalanka kooxda Shabaab, meesha ay wax ka fashilan yihiin, diyaaradii Akinci sababta loo horgelin waaye. Waxyaabahaas ayaan rabnaa inaan falqeyno iyo xaaladii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Faysal Cali Waraabe wuxuu qiranayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyey oona yahay very smart person, in markaasi ay qaabka uga dhabeeyey ay tahay in markaasi guuldarada Gooja Cad kaga dhacday mid labaad ay gaartay, isagoo ka dhaadhiciyay caalamka inuu Soomaaliya dhan oo asaga ka taliyo, waqooyigana uu ka taliyo, sidaa daraaddeedna ay tahay in maxaabiista laisu dhaafiyo labada dhinac, tiina uu ku guuleysto maxaabiista hadda annaga noo kala bedelayo, sida uu hadalka u sheegay. Marka wuxuu yidhi de adduunkan uu ka dhaadhiciyey, dee wayna muuqataa yidhi in annaga Soomaaliya hoos tagno, maadaama dee nagala guuleystay laba jeerna guuldaro nagu dhacday. Midna waa midda Gooja Cadda ciidankan looga soo saaray, midda labaadna waa midda Xasan Sheekh maxaabiista in Muqdisho u qaatay, taasoo muujinaysa arrin la yaab leh. Midda kale, su-aalaad fara badan oo la weydiiyey, wuxuu yidhi aniga Shabaab ma taageerin, laakiin waxaan sheegay qaabka meesha wax u socdaan ayaan sheegay, sidaa daraad dadka ayaa dhibsanaya moogiyaani. Wuxuu yidhahday wax badan aan ogahay ayaan sii sheegaya. Marka xaaladaas halkaas ayay maraysaa. In maanta uu qiro nin maxaa la xisbi haysan jiray la yirahdo Faysal Cali Waraabe inuu maanta qirayo in Soomaaliya ay hoos tagaan waa wax markaasi muhiim ah, waana wax badan oo la qarinayay. Siyaasiyiintuna inta badan oo ogyihiin inay sidaas tahay, dadka shacabka ay ku maran habaabiyaan oo mar walba waxay leeyihiin saas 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 wax u dhaceen iyo saas saas maaha iyo aqoonsiyan helinaa iyo wixii Cabdiraxmaan Ciro baarlamaanka hadda uu ka horsheegayo oo kaleeto, waa wax madadaalo ah iyo fashil iyo ceeb u keenaya markaasi qaabka hadda wax u wado maxaa la Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu leeyahay dal madax banaanaan noqonaynaa iyo wax aan micno lahayn dadka u sheegayo. Dhanka kaleeto, saanad military iyo ciidamo tiro badan ee Khaatumo geysay deegaanada Dhuur Madare iyo aaga Masagan ilaa iyo Daaman Weyn, meelihii lagu dagaalamay aagaas oo dhan ciidamo iyo saanad military aad u tiro badan ee Khaatumo geysay saacadii lasoo dhaafay. Waxaana halkaas ka jiro cabsi soo food saartay ciidanka beesha Habar Jecel oo la arkay ayagoo dhahayo annagoo xataa tiknikadii Garxajiska G36 annagaa wadano, waana ku dagaalamaynaa, huwana waa isfara saari doonaa. Marka taas waxay muujinaysaa in dagaal ay labada dhinacba u diyaar garooween. Cabdiraxmaan Cirro waa kii hore ugu dhawaaqay inay dagaal geli doonaan. Marka xaaladda ka taagan jiidaha hore dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland waa mid aad u kacsan. In wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Hanjabaada laisku diray iyo diyaar garowga dagaal oo aagaasi ka socdo mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan. Oog iyo meelahaas oo dhanba waxaa ka jira sanad military laisku aruursanayo iyo hub culus oo lasoo jiidayo.
Oo Hargeysa iyo meelo kale laga soo jiida la keenaya magaalada Oog. Ayadana xogteeda mar walba waa daba joognaa, waana soo gudbi doonaa. Dhanka kaleeto, dowladda federaalka Soomaaliya la dagaalanka kooxda Shabaab culeys weyn ka haysto, waxaana wararku ay sheegayaan sababta Odawaa iyo ciidamadiisa ugu fashilmeen inay dagaalka sii wadaan ama horumar ka gaaraan ama ciidamada deegaano badan looga soo saaray. Waxaa la yidhahday laba arrin oo markaasi muhiim ah ayaa meesha ka jirto. Midda koowaad waxaa la yidhi waa ciidamadii markaasi waxaa haysto weli malafkii ama maxaa la yidhahdaa wax lagu hagi jiray ciidanka ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa gacanta ku hayo ninka lagu magacaabo wasiir TikTok, oo asaga xilkaasi laga qaaday wasaaradda gaashaandhigga, taasoo asagana kala dhexeeya xafiiltan siyaasadeed oo Odawaa kala dhexeeyo ayaa dhibaatada keentay. Xasan Sheekhna wuxuu saaxiib leeyahay wasiir TikTok. Wasiir TikTokna xiriirka Turkiga iyo gaashaandhigga iyo duqeynta diyaaradaha asaga weli gacanta ku hayo. Xasan Sheekh marka wuxuu wax ka maqlaa la yidhi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninkii la wasiir TikTok, taasoo keenta la yidhi curyaamisay si Odawaa uu u fashilmo dagaalka iyo hogaanka iyo maxaa la yidhaha howlgalka oo markaas xilka looga tuuro ayaa markaas dhibaatada keenta la yidhi. Midda kale, taliyo oo howlgelin la yiraahdo oo maxalkaasi Cali Aadan la yiraahdo oo qaybta howlgeliyaasha kamid ah, Odawaan isku tababar ahaayeen, ayaa xilka laga qaaday isagoo Aadan Yabaal ku sugan Odawaa. Taliyahaasna waxaa waaye nin ay Odawaa isku reer yihiin maahan, laakiin waa nin isku shaqa ahayn, isfahamsanaayeen, waxaana lagu bedelay nin wasiir TikTok isku reer yihiin ayaa lagu bedelo, taliyaha howlgelinta ayuu ahaa. Marka taasna waxaa la culeys kale ku keentay Odawaa oo markaasi siyaasad ahaan waa looga guuleystay. Marka diyaaradihii Akinci oo qalabkoodu dhammaystiran yahay elboorka Muqdishona taagan ayaan la howlgelinayn. Waxaan loo howlgelinayn, waxaa leeyahay hawada qasan, waxaa waaye diyaaradaha ma kici karaan, hawada waxaa waaye roobaa jiro, waxyaaba saasaa loogu marsamoonaa, iyadoo la doonayo in Odowaa Yuusuf Raage oo meesha ku fashilmo. Taasna waxaa ka shaqeynaya wasiir TikTok, asagaana ku fadhiya dagaalka, waana arrinta markaas Xasan Sheekh Maxamed fashilka weyn u keentay sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Wuxuuna diidan yahay inuu wareejiyo malafkii Turkiga ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wax ku hageysay diyaaradihii ay wax soo iibsatay, hagitaankii iyo maamulka ciidankana diyaaradahaas wuxuu u dhiibaa layiri hagitaankoodii hay'adda NISA ku wareejiyey. Taas ayaana keenta layiri midda fashil ku keenaysa ciidamada dowladda ee ka dagaalami lahaa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, taas oo markaasi xog badan ay ku heli waayeen. Marka fashilka ugu badan wasiirkii hore weli saameyn ku leh dowladda Soomaaliya ayaa dhibaato u keenay. Xasan Sheekhna waxa asaga wax ka maqlaa layiri. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa fashilka ciidamada dowladda soo wajahayna meesha maray waa loo jeedaa. Dhanka kaleeto, waxaa jirta saacadihii lasoo dhaafay in markaas dhaqay ciidan isdiidan ay ka jireen gudaha dalka Etoobiya, kaasoo u dhexeeya jabhadda Fano iyo ciidamada dalka Etoobiya, ayadoo jabhadda Fano ay sheegtay inay deegaano badan oo horle ay qabsatay, dagaalna ay diyaar u tahay, saacad kastana xabad ay ridayaan, magaalada Dhasaba iyo meelo kalena ay qabsan doonaan mar walba oo markaasi ay ciidamadooda ay quality ay haystaan iyo tababarka ay heleen ay ku filan tahay, ayna awood u leeyihiin inay magaalada Dhasaba qabsadaan. Inkastoo dagaalku weli uu socdo, dhimasho dhaawac badan lasoo kala sheegaya, haddana waxay Amxaarada kusoo celcelinaysaa inay ku wajahan yihiin magaalada Dhasabo, inkastoo aysan weli u suuragelin oo 2da sano u dambeysaba hanjabaadaas iyo dagaalkaas ay wadeen, haddana 100% kumaysan guuleysan inay magaalada Dhasabo ee markaasi cagta saaraan. Ayadan waxay kasoo kordha arki doonaa. Khilaafka Eritrea iyo Ethiopiana weliba meeshiisii, isbedel weyn oo markaas halkaas ka jira ma jirto, laakiin hanjabaada isku dirayaan labada dhinac. Ilaa iyo haddana badda cas inay Ethiopia tegaysa ayay sheegaysaa. Ayadan wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dhammaan siyaasadda Soomaaliya oo iyadan isdiidan oo siyaasiyiintu ay ku diganayaan dowladda Soomaaliya dagaalada markaasi kusoo noqnoqday iyo jabka ciidanka soo gaaray ayaa waxaa leeyahay isbedel waaweyn oo rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu sameeyo. Jenaraal Biixi iyo Cali Jeeti iyo rag kale oo fara badan ayuu doonaya inuu howlgeliyo, inkastoo la leeyahay weli taas waxaa kasii muhiimsan in wasaaradda gaashaandhigga oo hore ee dhibaatada ay ku hayso in markaasi laga dulqaado ciidamada ama markaas Turkiga xiriirka ula leeyahay oo dowladnimada Soomaaliya curyaamisay, in markaas laga dhex bixiyo ama xilka maadaama laga qaaday laga wareejiyo qalab badan oo dowladda ay u baahan tahay. Wixii barnaamijyadas kasoo kor halkan isku doona barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lagu doona waxaan leenahay fi amaanillah.